الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الله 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 الله
لله ورسول الله وبعد. Waa muctamarkii 18aad ee waddamada Scandinavianka ay ku qaban jireen Sweden, oo sanadkan lagu qabanayo Stockholm. Waa 20kii Rajab 1431, 2dii Julaay 2010-ka. Waa maalintii labaad iyo muxaadaradii shanaad. Ciwaanka muxaadaradu waxa weeyaan fiqiga garsoorka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع kelimadu ay ku saabsan tahay oo ah fiqhu lqadaa, garsoorka fiqhigiisa iyo fahamkiisa. Kolley waxaan isleeyahay waa qiyaastayda, waa mowduuc khaas ah oo u baahan ama ay u baahan yihiin dad khaas ah oo doonaya inay wax ka ogaadaan ususka uu u baahan yahay garsoorka saxdii. Inta badanna dadkii shaqadaa qaban lahaa ayaa duruusta noocan oo kalea loogu talagalay oo garsoorayaal noqonaya. Laakiin ruuxa muslimka ah si guud inuu wacyi uga qaato, inuu faham uga qaato garsoorka islaamiga ah iyo waxaa loo baahan yahay si guud, waa mas'alo ruuxu inuu ilaa xaddi maa wax ka ogyahay loo baahan yahay. Mowduuca haddaan si toosa u gudagallo, wuxuu ka kooban yahay laba kelimo oo fiqhi iyo qadaa. Fiqhigu bimacnaa fahm waaye, yacni mutlaqu lfahmi ayaa kelimatu lfiqhi loo isticmaalaa, waana sida uu yahay isticmaalka Qur'aanka Iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo luqadii carabiga ahaydee waxyigu ku soo degay intaba. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegaan fiqhigu waa ka khaasan yahay fahmiga, oo waxyaalo gooni ah fahamkooda oo daqiiq ah baa fiqhiga lagu itlaaqaa, ama macaanida iska muuqata ee aan dhuuxid badan iyo tadabbur u baahnayn fiqhi laguma itlaaqay dhahaan. Laakiin mutlaqulfahmi in la yidhaahdo baa fiican. Qadaagana macnihiisu waa garsoorka, garta oo la sooro, la qaado, la xukumo. Culimmaduna waxay ku qeexaan waa ikhbaarun can xukmi sharci cala sabiili alilzaam bay dhahaan. Qadaaga waxaa la yidhaahdaa xukumkii sharciga inaad ka waranto, isagoo sheegidda iyo ka warranka ay la socoto ilzaamin iyo ku qasbid. Bimacnaa garsoorka markuu soo baxo oo ninka qaadigee garta sooraya uu garta gooyo oo xukunka soo saaro, qadaa lama yidhaahdo haddayna la soconin awood dadka ku laasimisa, awood leh dowladdeedii, muxuu ahay, xabsigeedii, ciidankeedii laga baqayo oo fulisa oo laga baqo oo xukunka laasimisa haddayna la soconin, qadaa lama yidhaahdo. Qadaa iyo waxaa kale jira iftaa iyo taxkiim, waa saddex nooc. Qadaagu wuxuu wataa xukunkii sharciga oo la sheego, ciddii lagu xukumayna awood loo isticmaalo lagu laasimiyo, waa qadaa. Iftaagana waxaa la yidhaahdaa waa xukunkii sharciga in aad sheegto, ruuxana khiyaarka u dayso. Su-aal baa lagu weydiiyey, nin culimo ah baa tahay, sidaasi maxay tahay? Waad ka jawaabtay, waa sidaasaad u jawaabtay bas. Laakiin awood aad wax ku laasimiso ood ku qasabto ood ku fuliso ma lihid. Markaana waxaa la yidhaahdaa iftaa baa la yidhahdaa. Aliftaa waa ka gedisiya middii hore. Marka mid saddexaad baa jirta oo la yidhaahdo taxkiim. Taxkiimkana waxaa la yidhaahdaa waa tawliyatu alkhasmayni xaakiman yaxkumu baynahumaa. Laba ruux oo ishaya oo wax isku haysta inay taladooda u dhiibtaan ruux ayaga markaa garta u soora, raallina ay ku wada noqdaan. Nin culimay u wada tegayaan, nin garsooraabay u wada tegayaan, ayagaa raalli isaga ah, taladooday u dhiibanayaan, arrintii buu gelayaa, way u qoor dhiibanayaan, waxbuu kala dhahayaa, waa kala xukumayaa. Kaa waxaa la yidhahdaa xakam baa la yidhahdaa, xakam baa la yidhahdaa. Wuxuuna ku salaysan yahay labada daraf ee ishaya inay raalli ku noqdaan oo iyagu isula tagaan oo iskooda iyo khiyaarkooda ugu qoor dhiibtaan. Waana midda Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kaga warramayo: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Markii laga hadlayay reerka, ninka iyo xaaskiisu haddii ay iskhilaafaan oo ay adkaato in arrintooda la xalliyo, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka hadlay maraaxil la marayo oo mushkilada qoyska lagu xallinayo. Waxaa ka mid a xalka afraad waxaa looga gudbay markii saddex xal oo ka horreeya lasoo sheegay. Waxaa la yidhi haddaad ka baqdaan khilaaf labada ruux ee guriga wada jooga isqaba, shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda haddaad ka baqdaan, waxaad saartaan garsoore haweenta ehelkeeda ah iyo garsoore ninka ehelkiisa ah. Labadaasaa marka gelaya, waa loo tala dhiiban. Waxay fiirinayaan qoyskani ma wada noolaan karaa. Hadduu wada noolaan karayo, asbaabtii khilaafka keentay bay xallinayaan.
Hadday u arkaan inuusan wada noolaan karaynin reerkani oo noloshiisu ay dhib iyo rafaad uun tahay, xaq waxay u leeyihiin markaa inay go'aan ka gaadhaan inay kala diraan oy kala fasaxaan oy kala furaan. Xukumkoodaasi ma laasim baa mise laasim ma aha, waa masale kale oo xakamka loo gardhiibto een dowlad ahayn, een qaali ahayn, laakiin dadku labada ruux ama labada jiha ay raalli ku wada noqdaan oo garta u dhiibtaani, garta uu soo saaro ma lagu qasban yahay mise ruuxu waa diidi karaa? Waa masale kale oo muxuu ahaay culimmada badankood waxay qabaan taqriiban inuu laasim yahay. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada iyo shaaficiyada badankoodba waxay qabaan xakamka loo gardhiibtay xukunkiisu waa laasim bay qabaan, leanna ruuxu ridihiisuu ku tegey, shaqo adag baa la galay, masaladii baa la dhegaystay, waa la baadhay, xukun baa laga soo saaray, waan diiday, waa tacab khasaarin waay. Intaa shaqadii la qabanaya hadduuba dhihi karo waan diido, saa way ku dhammaan karto, waxay leeyihiin macno ma ah. Marka waa laasim bay leeyihiin xakamka xukunkiisu. Wabittaali labadii garsoore ee labada reer ee labada isqabaayay ay ka kala dhasheen laga soo saaray, gartoodana galay, hadday la qumanaa, hadday u muuqato dadkani inayna sii wada dhaqmi karin, go'aan bay ka gaadhayaan waana kala furayaan. Furidda ay kala fureenna waa xukun laasim ah, waa ra'yi bacdu ahlilcilmi ay qabaan, waana mas'alo runtii xallin karta mashaakil fara badan oo haysata muslimiin ku nool dhul ayna ka talinin axkaamta shareecadu, dhul aan qaali lahayn oon dowlad lahayn oo nidaam islaamiya uusan ka talinin, khaasatan mujtamacaadka aqaliyaadka ah, minority-ga, dadka laga tira badan yahay muslimiinta ah ee andimada gaalada iyo maxkamadahooda ku hoos nool. Waxay ku talinayaan in badanoo culimmada ka midii inay arrimahooda ku kala saartaan, qadaayaadkoodana ku xallistaan nidaamka xakamka, laanni qaadi looma ogola, qadaagoodii iyo axkaamtoodana lama ogola, laakiin ayagu hadday raalli isaga noqdaan oo intay jiha samaystaan ama maraakistooda ama masaajidooda ama culimmadooda dad noocaasoo garsoorayaala intay samaystaan, ayagu ay markaasi wixii ka soo baxa qaataan oy ku kala baxaan, waxay kaga badbaadayaan inay tagaan maxkamadaha iyo garsoorayaasha iyo garsoorka aan markaa shareecadoodii aan waafaqsanayn. Nidaamka xakamku marka waa nidaam aada u qiimo badan. Saddexdaa nooc baa jira marka. Waa qadaa oo dowlad baa fulinaysa iyo awood, garsoor awoodi la socoto waay. Iftaa oo ah mas'aladii ninka culimmadii waa uun ka jawaabaya, laakiin ruuxii khiyaar buu leeyahay, lagumana qasbayo. Iyo taxkiim oo ah labada ruux ruux bay u wada gardhiibanayaan, ayagaa garsooraha isku waafaqi, raalli bay ku wada noqon, markay isku waafaqaanna xukunkii uu soo saaray iyo siduu ku kala saaray bay qaadanayaan. Taxkiimkaasi ama xakamkaasi meelo fara badan buu marka ka jiraa, meelo fara badan buu ka jiraa. Maalan hadda dhulal fara badan oo xataa muslimiintu aynan talo badan ku lahayn ayuu ka jiraayo qadaayaadka muslimiinta lagu kala saaraa, ama qabaa'il ha noqoto ama kooxa ha noqoto ama qoysas ha noqoto ama jiraaxaad iyo xataa nabarro iyo dhib laysu geystay ha noqoto ama xoolo iyo muxuu ahaay ganacsi ha noqdo, waxyaalo fara badan baa lagu xalliyaa nidaamka xakamka ee shareecadu ay ogolaatay. Saddexdaa nooc baa marka jira. Markaan marka ka hadlayno garsoor ka hadlayno, qadaa aan ka hadlayno, waxaa daruuri oo shardi ah inay dowladi la socoto. Dowlad markaan leenahay bimacnaa waxaan ka wadnaa nidaam xoog badan oo laga baqayo oo fulin kara wixii garsooruhu qaatay markii uu meesha ka jiraa, waxaa la yidhaahdaa qadaa la dhihi karaa. Qadaagu marka iyo garsoorku waa daruuri, nolosha bini aadamka laga maarmaan buu u yahay. Sidaas daraaddeed baa mujtamacaadkii adduunka soo maray iyo kuwa hadda jira toona mujtamac aan garsoor lahayn ma jiro. Markay ugu yar tahay acraaf iyo dhaqamo iyo xeer jajab ay iyagu samaysteen bay gartooda ku soortaanoo waxooda kuu kala baxaan, waa markay ugu yartahay. Marka garsoorka iyo in dadka la kala qabto, la kala saaro, ka gardaran la qabto, Midka laga gardaranya xaqiisa uu helo waa wax bini aadamku uu sidiisaba uu ka midaysan yahay, kiisa muslimka ah, kiisa kaafirka ah, mabda uu dooni ha wato, laakiin inuu ilaa xaddimaa garsoor jiraayo daruuriyaadka noloshay ka mid tahay, yacni nolosha asaasiyaadka ayna ka maarmin ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay ibni aadamku dabeecaddiisa waxaa ka mida inuu isdulmiyo. Waman laa yadlim innaasa yudlami, waa kii shaacirku lahaa, shaacirkii jaahiliga ah, ruuxaan dadka dulmiyin isagaa la dulmin. Allana qur-aanka waa ku sheegay, ina alinsaana la daluumun kafaar. Ibni aadamku waa mid dulmi badan sidiisaba, waa gardarro badan yahay, baqyi iyo xadgudub badan waay. Xoolo uusan lahayn buu rabaa inuu qaato, dhiiguu rabin uusan lahayn buu rabaa inuu daadiyo. Xadgudubku marka dabiicad ku jirta way ibni aadamka. Xadgudubka iyo dulmigaasi wax xakameeya in la helo way. Marka wax xakameeya waa in la helo. Haddaan wax la xakameeye la helin, sida bini aadamkuna mabda iyo wax kala celiyo uusan lahayn, sida duurjoogtoo kale uu isku tumanaya. Duurjoogtu nidaam kala celiyo ma jiro, say u kala xoog badan tahay bay u kala dambaysaa. Marka kii xoogga badnaa kii tabarta darnaa buu cuni, waa laysku tuman, xuquuqdii baa lumi, wabitaali fasaad baa imaanaya. Sidaas daraaddeed ibni aadamku waana shay rasaa'ishii Rabbi soo dejiye kutubtii ay la timid, waana shay bini aadamku tajribada iyo waaye aragnimada iyo nolosha uu ka qaatay inay laga maarmaan tahay cid kala celiso u kala garsoorta in la helo. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, baad garanaysaan noloshiisii magaalada Madiina iyo dhulka markaas isagu uu joogana isagaa garsoore ka ahaa nebigu sal lla alay waslam. Dhulkii islaamka hoos yimid ee muslimiintu ay qabsadeenna meel kasta markii la qabsado ama dadka jooguu nebigu sal lla alay waslam garsoore uga dhigi jiray, ama garsoorayaal buu intuu u diro ayuu qudaad nebigu u kala diri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida maalan muxuu ahay Yeman oo kale rag buu u diray nebigu sal lla alay waslam. Yeman rag buu u diray, dhulkii la qabsaday oo dhan dad qudaada buu u diray nebigu sal lla alay wasalam. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin muslimiintu garsoorku inuu ka mid yahay min furuudi alkifaayaat. Furuud alkifaayaadka waxaa la yidhahdaa waa waajibaad sharci ah, waa waajib sharci ah oo mujtamaca wada saaran, qaar mujtamaca ka midna la rabo inay hagaajiyaan oo istaajiyaan. Haddii laga wada tagana lagu dambaabi, haddii qaar ka mida dadka ay isu taagaanna inta kale waajibkii ka dhacayo. Waajibaadka marka kifaa'iga la yidhaahdo buu ka mid yahay nidaamka qadaagu, in la helo qudaad, garsoorayaal, dad ummadda kala saara, kala xukuma, yacni waxa way dacwadooda dhegaysta. Waxay ka mid tahay furuudulkifaayaadkay ka mid tahay, laanna arrinta dadku ma istaagayso ilaa in la helo mooye. Waa madaxnimadoo kaleeto, siyaasadda iyo dowladda, nidaam dowladeedka qayb ka mida, bal qaybta ugu muhiimsan waay. Leanno andimada qaabka hadda maalan ay u jiraan, qaabkay u jiraan, yacni waxa weye waa saddex qaybood oo nidaamka hadda caalamka badankii u dhisan yahay. Tiir ka mida tiirarka dowladda waaye, bal waa tiirka ugu muhiimsan. Sida muxuunahay qolyahan reer galbeedka systemkooda iyo dimuqraadiyada iyo yacni waxa weeyaan waxay yidhahdaan sulutaadku waa saddex. Sulta waxaa la yidhaahdaa sultatu alqadaa, waa garsoorka, awoodda garsoorka waay. Sultada saddex labaadna waxa weye waxaa la yidhahdaa sultatu tashriic, oo waa awoodda jidaynta, waa sultada wax jidaysa, oo markaa iyagu baarlamaanka, leanna isagaa wax xalaaleeya, wax xaaraameeya, shuruucda isagaa dejiya, sultatu tashriic bay dhahaan. Sultada saddexaadna waa sultatu tanfiid, oo waa dowladdii, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, waa fulintii waay. Saddexda sulto ama saddexda qaabba waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan waa awoodda garsoorka. Garsoorka ugu muhiimsan, maxaa yeelay inta kaleo dhan isagaa isku haya. Islaamku saddexdaa awoodood mid buusan ogoleyn, labuu ogolyahay. Wax la yidhaahdo awoodda sharci dejinta ma jirto, sultatu tashriic islaamku ma leh. Baarlamaan inta lasoo doorto shuruucda dejiya Oo wax xalaaleeyo wax xaaraameeya male, islaamka nidaamkiisu male, leannu xalaalaynta iyo xaaraamayntu waa xaq alle, xaq bini aadam ma aha. Wax dowlad iyo baarlamaan qaban karana ma aha, wax sheekh iyo culima samayn kartana ma aha. Taxliil iyo taxriim ilaahay baa iska leh. Nidaamku waa dejisan yahay, waa qur-aanka iyo sunnada nebiga sal lla alay slam, waa fiqigaa lagala soo baxay. Waay keliyeeta waa fiqiga fulintiisa iyo axkaamtaasi qadaaga iyo garsoorka ilaalintooda, oo qeybtii garsoorka ah iyo fulintii oh dowladdii ah bas. Amaa nidaamkan ah sharci dejin iyo xalaalayn iyo xaaraamayn maya, islaamku ka mid ma aha, usustiisa ka mid maaha, bal waa kufri waay. Ayib, waa qayb mar ka mid dowladdii ka mida wadaa'ifta iyo shaqooyinka madaxweynuhu qabto ama khilaafadu ay qabato wey. Khulafaa uraashidiin sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo keyrkood ayagaa shaqadaa qaban jiray oo iyagaa ummadda kala saari jiray. Laakiin markii shaqadii dowladdu ballaadhatay oo islaamku fiday oo gobollo badan iyo waddamo fara badan ay ka mid noqdeen, baa waxaa loo baahday in garsoorku dad gooniya ay qabtaan, oo ninkii madaxa ahaa ee madaxweynaha ama khaliifka ahaa waddankii maamulkiisii kaluu u taagan yahay. Sidaas daraaddeed inuu dhegaysto gartii, dhegaysto dadka kala saaroo kala xukumo jaanis uma hayo, shaqadii baa ku badatay. Markaasay bilaabeen inay magacaabaan qudaad iyo garsoorayaal aan iyaga ahayn oo ayagu ay ka hooseeya oo shaqadaa qabto. Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah waa kii magacaabay Shurayx Alqaadi, ninka la yidhaahdo Basra, ninka qadaaga caanka ku ahaa ee taabiciga ahaa. Abuu Muusana wuxuu u magacaabay Kuufa ayuu garsoore ka ahaa. Abudardaana magaalada Madiine ayuu isaguna garsoore ka ahaa. Markay arrintu ballaadhatay kadib bay ahayd, laakiin ka hor nebiga wakhtigiisii sal alla alay wasalam, meesha markaa dowladdu ay joogtay xarunta u ah ee nebigu ka talinayo, isagunbaa qaadi ka ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakadalika Abubakr Sidiiq radi allahu tacala wakhtigiisii, wakhtiga Cumar oo dowladdu ballaaratay baa marka loo baahday in qadaaga dad garsoorayaalo gooniya loo dhiibo oo loo magacaabo. Qadaaga iyo garsoorku marka maadaama uu sidaa yahay oo arrin sharci ah uu yahay, haddii la helo dadka garta sooraya, garta qaadaya, inay garta qaadideeda ehel u yihiin, garta ay qaadayaanna nidaam sharciga ay ku qaadayaan, gartana cadaalad ka sameeyaan, markaasi waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Ajir weyn baa ku jira, Allana waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qaadiga iyo garsooraha shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka ugu kala garsooraya, cadaaladna samaynaya, ehelna u oo arrintaa iyada ah cilmigeediiyo aqoonteediiyo dadnimadeedii leh, Alla waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay. Qur-aanka wuxuu ku yidhi nebigiisa sal lla alay wasalam: wain xakamta faxkum baynahum bilqisti ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Haddaad u kala garsoorayso ood kala saarayso dhexdooda, cadaalad ku kala xukun baa le nebiga sal lla alay slam. Allah wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeye. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiid Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo Axmed iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo keyrkood ay soo saareen, ayaa nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam: ina almuqsitiina cinda Allahi yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuur. Kuwa cadaaladda sameeya oo dadka cadaaladda ugu garsoora, alla agtiisa maalinta qiyaamada waxay ku sugan yihiin mimbaryaal korkooda, mimbarro korkooda, mimbar nuur ah, mimbar isaga dhanba nuur ah ayay korkooda saaran yihiin. Mimbaradaasina can yamiini araxmaan, Allaha naxariista badan dhankiisa midigta ah, wakiiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodna Alla waa midig oo bidix ma leh. Marka Alla midigtiisa iyo mimbaro nuur ah korkooda baa la saarayaa dadka garsoora, cadaaladna dadka ugu kala garsoora. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wama wulluu. Waa dadka cadaaladda sameeya Oo xukunkoodii iyo gartay soorayaan cadaalad ka sameeya, eexanin, cadaalad gar cilmiyeysan, eex ku jirin, laaluush iyo rishwo aan la qaadanin, xukunkooda cadaalad bay ku samaynayaan. Waxaa kaloo cadaalad ku samaynayaan ehelkooda. Ehelkooda waxaa laga wadaa bimacnaa ruux baaban yani waxa weye aan garsooro ahayn oo qaadi aan ahayn, laakiin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasas badan hadduu leeyahay, xaasaskiisa iyo intanuu u kala garsooraa, isaguna dadkaasuu ka mid yahay. Wax kastoo loo dhiibay ha yaraada ha badnaadee, hadduu si fiican gartaa u sooro, cadaalad ku saleeyo, waa gelayaa xadiiska nabiga sal alla alay wasalam. Xataa laba ruuxa kala saarayo, xataa reerkiisa iyo carruurtiisa si cadaaladi ku jirto waxa ugu qaybiyo, garta ha ugu sooro oo yuusan u kala eexanin, waa gelaya. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waa jecel yahayo, abaalgudka weyn yuu u diyaariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa ruuxa qaadiga ama garsooraha haddii intuu dadaalo uu dadaalkii la khaldamo, isagoon u kasin oon u qastin, wuu dadaalayay, laakiin arrintiibaa sidii saxda ahayd bay la garamartay, xataa fii hadihi alxaala ilaahay agtiisa ajir buu ku leeyahay. Xadiiskii nabiga sal lla lay waslam baa kutusiyo, wuxuu rasuulku yuri sal lla lay waslam: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaab falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Garsooruhu iyo xaakimku hadduu xukumo, garta sooro oo uu dadaalo, kadibna dadaalkiisii uu xaqa asiibo oo uu helo, laba ajir buu leeyahay. Haddii intuu dadaalo gartii sooro uu gafana, hal ajir buu leeyahay. Haddayna xaggiisa gaboodfal ka imaanin oo gaabin aysan ka imaanin, khaladkiisa Allah khalad ajir kuma bixiye, laakiin dadaalkuu bixiyey baa ajirka lagu siinaya. Hadduu dadaalay oo xaqii asiibayna, laba ajir buu leeyahay, ajru lijtihaad iyo ajru lisaaba. Dadaalkuu dadaalayna ajir buu ku leeyahay, inuu xaqii la helay oo asiibayna ajir labaad buu ku leeyahay. Marka xataa gafkiisa waa loo cudurdaariya, maxaa yeelay camalkuu hayo baa wuxuu yahay camal Alla jecel yahay tabaaraka wa tacala, waa camal muhim ah. Waxaad garan kartaa marka ahmiyadda uu leeyahay qadaagu shareecada islaamka meesha uu ka joogo iyo sida Alla u jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waa goorma? Waa marka cidda garta sooraysa ay tahay cid ahal u ah, nidaamka uu garta ku soorayana uu yahay nidaam islaami ah oo sharcigii Rabbi uu yahay, cadaaladna uu sameeyo oo uusan eexanin, dadaalkii loo baahnana uu la yimaado. Laakiin hadduu intaas samayn waayo, ayadana waa khatar, waa meel halis ah. Hadduusan isagoon aqoon lahayn galo oo garta uu iska qasbado, waa khatar. Iska galo oo isaga dhiirado oo iska indha adaygo, qaali ma aha, garsoorana ma aha, garna ma yaqaano, laakiin wuu isaga dhiiraday, waa halis. Hadduu isagoo garsooroo gartii yaqaana nidaamkii shareecada midaan ahayn uu wax ku maamuloo garta ku soorana, waa khatar. Hadduu labadaas sameeyo laakiin cadaaladda uu ka tagana, waa halis. Intaba naar buu ku galaya, intaba cadaab buu ku galaya. Waa midda uu ku magacaabay Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa markuu ka hadlayay fatwada iyo shareecadaas sidaa qabta in la yidhaahdo, halista ay leedahay hadduusan ruuxuu ka dadaalin ousan taxadar qaadanin. Wuxuu ku magacaabay muxuu ahaa Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Markaad leedahay Ilaahay baa sidaa qaba, xukunka sharcigu waa sidaa, shareecadu sidaasay xukuntay, sidaasay qabtaa, kaanna waxaad ka dhigan tahay adigoo Ilaahay xaggiisa wax ka saxiixaya oo kaleeto. Allah tabaaraka wa tacaala baa sidaa qaba adoo saxiixayoo kale, waa khatar sooma? Allah inaad wax ka saxiixdo oo inuu sidaa qaba aada saxiixdo masale sahlan maaha, waayo wuxuu wax cad yahay. Waa midda ay marka ku soo aroortay nusuusta aada uga digaysa xilka iyo garsoorka iyo jagada oo dhan qabashadeedaba.
Waxaa ka sugan nabigeena sal lay wasalam xadiid uu soo saaray Axmed iyo arbacadu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khusayma, Ibni Xibbaan, Xaakim, Dahabi, Tirmidi iyo Baqawi, Ibnu Mulaqin iyo Sheekh Albaanina way taxsiininayaan. Wuxuu nebigu yuri sal lay wasalam: man wulliya alqadaa faqad dubixa bigayri sikiin. Ninkii garsoorka loo dhiibo oo xilkiisa qabta waxaa la gowracay mindi la'aan. Adigu ruux la soo qabtay oo la yidhi mindi haddii lagu gowraco, mindi lagugu gowraco, agoobay durba naftii waa lagaaga raaxeeye, laguma salcinin. Laakiin haddii lagu gowraco mindi la'aan lagu gowraco, soo silic ma saas way macnaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa ninkii garsoorka qabta ama xilka qabtaay waa nin ku talagalay in nolosha uu ku silco, cuquubo iyo cadaab rabbiyo adduun iyo aakharana qoorta la galay, halis galay waayo. Waa goorma? Waa markii garsoorku uusan jidkiisii haysanin waayo, xaqiisa aadan ku qaadin ama xaqiisii aadan gudanin, marka waa halis waay. Waxaa ka mid ah xadiidu Burayda, waxaa soo saaray arbacada, waxaa saxiixiyey Xaakim, Ibn Cabdilhaadi, Ibnu Mulaqin, Sheekh Albani iyo keyrkood. Wuxuu nabigu leeyahy sal lay wasalam: alqudaatu halaatha, qaaliyada iyo garsoorayaashu waa saddex. Ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Laba ka mida waa ahlu naar, mid ka midana waa ahlu janno. Saddex meelood laba meelood waa ahlu naar, hal meelna waa ahlu janno. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Nin xaqii gartay oo xaqii yaqaano aqoon leh, dadkiina xaqii uu garanayay ku kala saaray oo ugu kala garsooray, kaasi waa jannaduu geli buu nabi sal lay wasalam. Waa in laba qodob laga helo, waana inuu xaqii garanayo, aqoontii leeyahay, waana in uu xaqa uusan ka bixin oo dadka uu xaqa wax ugu kala saaro. Labadaa qodob haddii laga helo jannaduu ku galaya, waajib sharciyuu gudanaya, Alla waa jecelya. Warajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar. Ninka labaad waa nin xaqii garanaya laakiin aan xaqii dadka ku xukumin, xukunkiisana garab maray xaqii, ee xasho, dhalasho, laaluush, hawaraac, waxunbuu u garmaray, waase garanayaa. Nebigu wuxu uri sal ly slam naartuu galaya. Aqoontiisii waa leeyahay, laakiin markuu garta soorayey buu gartii leexiyey oo jidkeedii ka leexiyey, uu kasbuuna uga leexiyey, waa ahlu naar. Ninka saddexaad nabigu wuxu uri sal lay waslam: warajulun lam yacrif alxaqa faqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Ninka saddexaad waa nin oo aan xaqiiba garanayninba, aqoonteedii ma leh, qaanuunkii ma yaqaano, shareecadii ma yaqaano, nidaamkii wax loo xukumi lahaa iyo boroseskii ijraagii wax lagu xukumi lahaa ma garanayo, axkaamtii ma yaqaano, waaqican uu xukumayo fiqigeedii male, ma garanayo. Aqoon isagoon lahayn buu marka intuu indha adaygay yo aayar wuxuu bilaabay inuu dadka kala xukumo. Nebigu wuxuu yuri sal lla alay wasalam, ka noocaas ee jahliga dadka ku kala saarayaay waa ahlunaar buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ahlunaar. Ha leesh? Leanna meelaan qaadi karin buu galay, faras aan kooro lahayn buu leedafuulay, waa iska qasbaday. Marka jahli baan dadka ku kala saaraya waa naar bay ruuxa u jiidaysaa. Waa inaad aqoonteedii leedahay, aqoontana aada xukunto. Sidaas daraaddeed nusuustaa ad adag baa ku soo aroortay qadaaga iyo garsoorka iyo jago oo dhan iyo mas-uuliyadoo dhan sideedaba qabashadeedu wax sahlan maaha, qabashadeedu ma sahlana, cid walbana uma fududa. Inaad xaqeedii marisana kuuma fududa, inaad ka fogaato waxay ku dhaanta ma jirto. Saas daraaddeed baa culimmadii muslimiinta qaar ka mid a waxay ka carari jireen qaalinimada iyo garsooranimada iyo jago oo dhanba. Maalan wuxuu soo guriyey Ibnu Qudaama, ninkii la dhihi jiray Abuqilaaba, taabici buu ahaa.
Ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu dhiibahayaa garsoorka magaalada Basra. Basra laga rabaa inaad qaali ka noqoto. Waxaa magacaabaya madaxweynihii. Waa cararay waddankii intuu ka hijrooday buu wuxuu u cararay meesha la yidhahdo Yamaama. Maxaad ka cararaysaa? Muxuu ka qaxayaa ninkani? Ya maxoolihiisii baa la galay, ma nabadgelyolaan baa dhacday, ma caafimaadkiisii baa la galay? Maya, jaguu ka cararaya, jaguu ka cararaya. Waa tan aan annaga ku dhammaanay waay. Sababta waxa weye wuxuu garanayaa jaga maxay tahay, garsoor muxuu yahay, macnaheedu muxuu yahay, halistee buu leeyahay. Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa caleyhi raxmatullah, waxay sheegaan waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo qaaliga ama garsooraha waddanka. Waa diiday. Markuu diidayna waaba lagu garaacayba, jeedal baa lagala daalay. Maxaa loo garaacayaa? Qaali noqo iyo ma noqonayo. Rag baa xabsi u galay oo loo xidhay oo madaxdu u xidheen qaali noqo, garsooro noqo, jago qabo iyo ma qabanayo. Leesh? Leanna ruuxan wuxuu garanayaa war waxaan aad qabanaysahay sideedaba culays intee leeg buu leeyahay. Shayga haddaad dareenkiisu kugu jiro mas-uuliyadda garanaysana iyo culayskay leedahayna ku degdegi maysa. Laakiin haddaad aragto dad jago u kala tartamaya oo isku laynaya oo u orotamaya oo laaluush ku bixinaya oo kala eeyanaya, yacni waxa weye waxayna garanaynin xilkani culayska uu leeyahay baysan garanayninba, maba dareensanaba. Xogaagaa dhadhanka ee ku dhex jira unbaa u muuqda mooye, laakiin maa waraa'a daalika, maxaa ka dambeeya, uma muuqdo, uma muuqdo. Soomaalidu waxay dhihi jireen walba libaax ninaan aqoonin baa lax ka ritay dhahan. Libaaxu waa khatar, sooma dadku laayaa. Hadduu neef kaa qabsado lafahaagaa loo cararaa, neefka waa looga tagaa. Laakiin haddaad tidhahdo neefkii baan ka ridinahayaa, adigiina wuu kugu darsana marka dambe. Laakiin ninkaan libaax agoonin oo bisad moodahay, libaax iyo mukulaal ay isugu mid tahay, hadda libaax waxa waa ku dhiiranayaa. Marka qadaa iyo xugum iyo jago sideedaba waxaa ku orda oo doona waa nin aan garanaynin xilkaasi culays intee leeg buu leeyahay, laka cabsigeed uusan ku jirin, waracii uusan ku jirin. Yacni waxa weeyaan ninkaasaa raadiya. Shareecaduna aad bay runta uga digtay masalada iyada ah, oo marnaba ruuxu inuu ku dadaalo xil ha la ii dhiibo, xoolo ku bixiyo, raadiyo, codsado, dalbado, shareecadu waa diiday. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Abu Muusa Alashcari oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, wuxuu yidhi Abu Muusa, nabigaan u soo galay buuri sal alay wasalam aniga iyo laba nin oo aan ilmaadeerna. Markaasaa waxaan idhi buuhi, yaa rasuul Allah, amirna calaa bacdi maa wallaaka Allah tacaala. Rasuul Ilaahay, waxaad nooga amiir nooga dhigtaa xilalka Ilaahay kuu dhiibay qaar ka mida noo dhiib, xil lagu magacow, kuwa sekada soo aruuriya, kuwa kharaajka soo uruuriya, kuwa muxuu ahay guddoomiyeyaasha, meel uun lagu magacaabo xilkan faraha badan inaad haysa meel uun yaan codsanay buu yidhi. Labadii nin baa codsaday buu. Ninkii labaadna sidaasoo kale yidhi, nin baa sidaas yidhi, kii labaadna saasuu yidhi buui. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, inna wallah laa nuwalli hada alcamala axadan sa'alahu aw axadan xarasa calayh. Annagu Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu sal lla alay wasalam, xilkan uma dhiibno cid codsatay iyo cid ku dadaashay toona, cid raadisay oo u oroday, cid weydiisatoo dalbatay midna ma siina buu nabigu sal lla alay wasalam. Maxaa loogu diidayaa waaye? Sababta loogu diidayo, ruuxaasi xilka doonaya, dalbanaya, ku ordaya, waxaa ka muuqato nooc horta culayskan ma dareensana. Midda labaad weeye, Ilaahay garabkiisuu ka baxaya ruuxu marba hadduu intuu jagada raadiyo, raadin iyo weydiisiyo orodkiisa uu ku qabto, kaalmada Ilaahay oo dhan buu waayaya, garabkiisaa laga baxaya. Waxaa laysu daynayaa isaga iyo naftiisa iyo shaytaan baa laysu daynaya. Allah kaalmadiisii o dhan waa kala baxaya. Sidaana waxay ku sugan tahay xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Samura Bukhaari Muslim baa soo saaray oo nabigu yuri sal lla alay wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tas'al ilimaara, jaga iyo madaxnimo ha weydiisanin Cabdiraxmaanow, maxaa yeelay fa inaka in uutiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, haddii jagada lagu siiyo weydiisi aad weydiisatay codsi kaa ah sababtiisa haddii lagugu siiyo, waa laguu tala saaranayaa, adiya iyadaa faraha laysaga kiin qaadayaa, Ilaahay ku garab qaban maayo, kuna waafajin maayo, kuna kaalmayn maayo. Adiya jagadaabal waxaad ka keento baa laysku kiin fiirin, faraha lagaa qaadaya. Wain uutiitaha can gayri mas'alatin ucinta calayha, buu nabigu sal lla lay waslam, haddii jagada iyo garsoorka iyo qadaaga iyo lagugu dhiibo adoon warsanin, weydiisanin, dalbanin, lagula soo doonto, markaa nabigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, waa lagu kaalmaynayaa, waa lagu toosinayaa, waa lagu waafajinayaa, simbirraxada iyo khaladkaa lagaa ilaalinayaa, xagga Rabbi baad garab ka helaysaa iyo kaalmo. Maxaa yeele aduu maadan raadsanin, ummadda islaamkaad u khidmaynaysaa. Sidaas daraaddeed sidaa marka la leeyahay waxaa layna dareensiinayaa jagada iyo xilka iyo kuraasida iyo garsoorka iyo wasiirnimada iyo guddoomiyennimadka iyo khatarta ay leedahay iyo ruuxa muslimkaa inuu ka fogaado. Allaahuma xaalad cid kaloo qaban karta la waayo, adiga mooye cid kale oo hawshan ku habboon ummadda laga waayo, oo xaaladda la yidhahdo culimmadu farad cayniyay noqotaayoo tacayanad markay dhahaan waa xaalad khaasa. Markaas inta aad se heli karto cid kaloo kaa kaafida waa laysaga warwareegaa. Hawshani hawl sahlan maaha. Khaladka aad ka gasho ayaa wuxuu yahay khalad meel fog gaadhaya. Tilaabo khaldan markaad qaadato oo garsoorka ah ama ku saabsan siyaasaddii waddanka iyo maamulkiisa, tilaabadaa khaldani waxaa ku saamoobaya kumayaal bal malaayiin dad ah laga yaabaa inay gaadho. Adigaa maalinta qiyaamada lagu soo istaajinayaa intaasoo dad ah iyo intaasoo xayawaanaad ah iyo intaasoo khalaa'iq ah oo khalad aad qaadatay dhib ka soo gaadhay, adaa u soo istaagaya. Saas daraaddeed dadka jagooyinkii mas-uuliyaadka qabtee haddana xilkii sidii loogu talagalay aan u gudanin, maalinta aakharo dadka ugu nasiib daran bay ku jiraan. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dadka ugu nasiib xun bay ku jiraan. Taasi marka waxa waye waa garsoorka iyo muxuu ahaayey dhibka uu leeyahay iyo haddii jidkiisa la mariyo munaafacaadka uu leeyahay. Garsoorka xikmadda ku jirtaayo waxa weeye sida uu leeyahay Ibnu Farxuun Almaliki kitaabkiisa Tabsira, wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay xikmadda ku jirtaayo waa rafcu tahaaruj, yacni dadka hardanka in meesha laga saaro. Tahaarujka waxa weeyaan waa dadka ismaandhaafidda, wa raddi nawaa'ib, yacni xawaadista in la celiyo oo ummadda cuquubada Rabbi tabaaraka wa tacaala laga celiyo. Lianna markuu garsoor ku hallaabo ummadda cuquubo Rabbi baa ku dhacaysa, abaaraa dhacaya, dhulgariiraa ku dhacaya, masaa'ib baa ku dhacaysa, colaad baa ku dhacaysa, dhexdoodaa laysku dirayaa. Hadduuba garsoorku hallaabo dulmi meesha yimaado, Allah tabaaraka wa tacaala ummadda iyada ah musiibo caamuu ku sallidaya. Musiibadaasi see looga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa garsoor saxa inay ummaddu leedahay, oo ruuxii madluumka ahaa ee laga gardarnaa uu heli karo cid u helisa, uu heli karo xaqiisii si fudud ku gaadhi karo, oo kii gardarnaayee awoodda sheeganayay awood qabato waa inuu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala markaasuu ummadda dayn karaa, xataa wax kale ha ahaatee. Sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dowladdu gaalaba ha ahaatee hadday garsoor leedahay dadkeeda daalimka iyo madluumka ka gardaran iyo ka laga gardaran yahay kala qabanaysa, xataa gaalaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay way sii jiri kartaa. Laakiin dowladdu islaamba ha ahaato, islaamnimaba ha sheegatee, marba hadduu garsoor ku dhinto oo dulmi uu bedelo iyo isku xadgudub, dowladdaasi ma sii jiri karto, xataa islaamnimaba ha sheeganayso. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga iyo baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubka cuquubadeeda ma dib dhacdo ee way soo degdegtaa. Aakhare keliya laysla sugi maayo.
Waxaan dabagadoomaya iyo dowladahan burburahaya iyo ummadahan iscunaya iyo innaga maxaa ina burburiyey? Waa su-aal. Innaga maxaa ina burburiyey? Waxaa ina burburiyey waa dulmi, waa garsoor la-aan, waa dowladdii oo maqaamkii iyo nidaamkii loo baahayay aan ka soo bixin. Kadibna musiibo rabbi baa timid. Masaa'ibta marka waxaa lagaga hortegi karaa ummadda dhib u wada geysan karta, baabi'inna karta, waxaa lagaga hortegi karaa inuu jiro garsoor saxa, garsoor saxa inuu jiro. Kaasina ma suroobi karo ilaa in la helo qaadi iyo garsoore saxa oo mansibkan iyo jagadan u qalmo, mas-uuliyaddan ka bixi kara, cadaalad uu wax ku xukumo, in garsoorku uu ka madax bannaan yahay dowladda ta'hiirkeeda iyo saamaynteeda. Waa sharti fuqahadu ka hadlaan waayo. Garsoorka waa inayna dowladdu aynan ku lahayn wax saamayn ah. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo taajirka iyo mujtamaca inta magaca ku leh iyo mujtamaca intooda hoose ee danleyda ah waa inay garsoorka u siman yihiin, waa inay garsoorka u siman yihiin. Waa inayna dowladdiiyo madaxweynuhu aynan amarkooda garta uu garsooruhu soo saaray waa inaynan waxba ka bedeli karin. Waayo ruuxana xaqa loo xukumay, madaxweynuhu waa inuusan waxba ka bedeli karin, ra-iisul wasaaruhu waa inuusan waxba ka bedeli karin, dowladdu hadday isu tagto waa inaysan waxba ka bedeli karin. Waxaa la yidhahdaa istiqlaaliyatu alqadaa. Garsoorku waa inuu madax bannaan yahay oo ka madax bannaan yahay awoodaha kale, wayna saamayn karayn. Haddayna taasi jirin, hadda wax wey garsoorkii wuxuu noqonayaa ninka dowladda haysta wax gacanta ugu jira, qaadigii iyo garsoorayaashiina waxay noqonayaan niman uu isagu maamusho, siduu doono uugu taliyo, meeshuu doono mariyo, waxba ma hagaagayaan markaas. Marka waa inay jirto istiqlaaliyatu alqadaa. Dowladda waa inay si cad iyadoo isu garab taagto garsoorka oo ficil iyo qowlba ajhisadeeda kala gedisan waa inay u adeegto gartaa iyada ah ee garsoorayaasha iyo qadaaga inay xoojiso oo amarkeeda ay qaadato. Waana inay ilaaliso garsooraha laftiisu inuusan ka bixin nidaamkii shareecada, ilaan isaga laftiisa waa bini aadam oo wuu khaldami karaa. Waa inay jirto jiha ilaalisa. Waxaa kaloo daruuri ah nidaamka la dabaqayo ee garta lagu soorayo ee lagu kala bixinayo dadka waa inuu yahay nidaamkii xagga rabbi ka yimid, waa inuu yahay kitaabka Alle, sunnadii nabiga sal alla alay wasalam, wix axkaamtii laga soo saaray ee lagala soo baxay. Waa inuu yahay qaanuunka dadka lagu kala saarayo loo noqonayo, waa inuu yahay shareecada rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa ilaa garsoorku ma saxsanaa. Miisaanka shareecada marka la yidhahdo ma saxsanaa, mana bannaana garsoorka in lagu saleeyo wax aan ahayn sharci rabbi tabaaraka wa tacaala, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecada uu soo dejiyey buu wax walba ku dhammaystiray. Alimaam Abu Maxamed Ibni Xasmi wuxuu leeyahay: walaa yaxilu alxukmu ila bima anzala Allah. Ma bannaana in garta lagu qaado lagu sooro ilaa wixii Ilaahay soo dejiyey mooye, oo uu ku soo dejiyey calaa lisaani rasuulihi, nabiga sal ly slam carabkiisa, isagaa unbaana xaq. Wamaa cadaa dalika fa huwa baatilun wa dulmun buu yidhi. Wixii shareecada rabbi ka soo hadhayna waa dulmi iyo gardarro iyo baatil waay, waxba kama jiro. In la xukumana ma bannaano oo wax lagu kala saaro dadka gar looga dhigo, yacni laga dhigo nidaam iyo qaanuun gartooda lagu sooro ma bannaana. Haddii sidaa uu sameeyo nin qaadi'ana waa la nasakhiyo, waa la burin xukunkiisa buuri bilitifaaq. Waxaana laga qaadanaya aayadda Qur-aanka rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Dadka Nebi Maxamedu waxaad ku kala xukuntaa ood ku kala saartaa hee wixii Ilaahay soo dejiyey. Ma aha wuxuu bini aadam dejistay, ma aha xeer jajab, ma aha andimo laga soo qaatay bari ama galbeed laga soo qaatay maaha. Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, wuxuu Alla soo dejiyey kaa dadka ugu kala garsoor. Marka wixii Ilaahay soo dejiyey waa inuu yahay, khaasatan markay dadku muslim yihiin. Muslim maxay macnaheedu tahay? Muslim baana bimacnaa waxa weeyaan gartayda shareecadan ku sooranaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiisaan raalli ku ah. Wa ficlanna cadaalad aan sharciga Ilaahay ahayn ma jirto.
Lianna nidaamyada kale iyo qawaaniinta kale iyo dastuurada kale ee garta lagu sooro oo dhan bini aadam baa dejiyey. Wixii bini aadam dejiyeyna markay ugu yartahay waxaa ku danaysanaya kii dejiyey. Ilaahayse qaanuunka uu soo dejiyey iyo shareecadiisa isagu ilaan addoommadiisa uma baahnee, wayna u siman yihiin, nin si gooniya loogu danaynayo ma jirto. Laakiin andimadan kale cid bay u danaysaa. Dimuqraadiyadda rag baa ku danaysta, raggii dejiyey baana ku danaysta. Waxay u danaysaa ninka jagada haya, waxay u danaysaa ninka dhaqaalaha leh, waxay u danaysaa ninka magaca leh. Masaakiintu laakiin waa masaakiin, leanna dadkaasaa dejiyey, falaasifo awood le baa dejiyey, intii dejisay bayna u danaysaa. Dadkoo dhan marka laga yimaadana reer galbeed baa dejiyo, reer galbeed bay u danaysaa, ayagay masaalixdooda ilaalisaa. Wahaakadaa nidaam ma jiro ilaa nidaamkaasi dadka dejiyey baa sadbursi ku haysta, markii laga reebo Ilaahay nidaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Nidaamkaasi xagga Rabbi ka soo degayey, addoommadiisaasi Alla waa u wada siman yihiin, sidaa daraaddeed buu nidaam siman u dejiyey. Nidaamka cadaaladdii kaa wey. Marka qaanuunka ay tahay in maxaakimta uu yaallo, ay tahay in garsoorayaashu ay u noqdaan, ay tahay inay dowladdu u noqoto, waa qaanuunkii Rabbi soo dejiyey oo qur'aankaa wey. Wixii sidaa ka gedisan waa khaldan. Saas daraaddeed ba culimadu waxay isku waafaqsan yihiin hadduu qaadigu ama garsooruhu xukumo wax khilaafsan kitaabka Alleh, sunnada nebiga, ijmaaca, qiyaaska saxiixoon mucaarid lahayn hadduu xukumo, xukunkiisa waa la burin bay leeyihin. Xukunkiisa waa la burin, nusuus baana kutusaysa. Hadduuba meelaha u noqday, xeer jajab buu u noqday, oday buu ahaa, ugaas buu ahaa, suldaan buu ahaa, gartii baa loo keenay. Wuxuu ka bilaabay annagii ree hebel waxaa noo dhexayn jiray, annagii ree hebel waxaa xeer noo ahaan jiray. Wuu xukumay, xukunkiisa sharcan waa la burin. Leesh? Leanna meel buu maray ansaxsanayn. Laakiin waxaa jira haddii uu isla shareecadii dhexdeedii xukumo, masaa-isha uu xukumayna ay tahay masaa'il culimmadu ku kala aragti duwan yihiin oo madaahibtu isku khilaafsan yihiin, asaguna markaasi sidii la xoog badnaata uu xukumo, la jebin maayo xukunkiisu, xataa adiga yuusan kulaba qumanaanin. Waa meesha la yidhaahdo alijtihaadu laa yunqadu bimilihi.